Alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nebiya bacdah. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha degmada Ufayn iyo guddoomiyaha cusub oo loo doortay deegaanka Geesaqabad, xildhibaanada iyo marti sharafta ka soo qayb gashay, culimmada, dhallinyarada, gabdhaha. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan xafladdan aadka u quruxda badan oo la soo agaasimay oo lagu dooranayo guddigii deegaanka Geesaqabad aad iyo aad bayn u soo dhowaynayaa. Waa arrin aad u fiican. Waxa weeye waxaan u baahannahay deegaanka, waxaan u doorannay toddobada xubnood oo loo doortay oo guddiga iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogaynta iyo afarta xubnood oo kale oo la shaqaynaysa. Waxaan rabnaa dadka reer Geesaqabadeed, waxaan leeyahay war innagu waxaynu gacma wadajir bay wax ku gooyaan. Waxaan rabnaa inaynu la shaqayno guddiga aynu doorannay. Innagaa doorannay, inta wakhti bay ku eg yihiin, maaha dad iska joogaya. Wakhtigooda waa inaynu la shaqayno, waa inaynu siinno wakhtiga aynu doorannay, waa inaynu siinno yacni jaaniskooda, waa inaynu la shaqayno. Markaynu la shaqayno bay iyaguna wax qaban karaaneen, laakiin haddii iyaga keliya wax ma qaban karaaneen. Waxaa maqlaysaan maamulku waa meesha keliya oo laga qaato maaragtay amarka, laakiin waxa shaqeeya oo la rabo inay shaqeeyaan waa dadka kaleeto oo shacabka weeye. Waxaan idinku boorinayaa dhallinyaro, gabdho, wiilal, culimo, kulligeen inaynu kulli la shaqayno baan rabnaa. Waxaan doonaynaa, horey waxaa u soo shaqeeyey guddi horeeto oo hadda aynu ka beddelay oo guddoomiyihii ku-xigeenkii hadda uu maaragtay hortayga ka hadlayey. Waxaa ku xigi doonaa insha Allahu guddoomiyihiina waa hadli doonaa. Laakiin innagu haddaynaan wada shaqayn oo dhinac u wada jeedin, ma noqonayso miradhal, ma noqonayso. Kuwaynu doorteenna waxay noo qaban maayaan. Waxaan idinka codsanayaa innaga oo isla jira, gacmo wada jir bay wax ku gooyeen, inaynu dhinac u wada jeensanno oo si fiican u wada shaqayno oo laabfurri ku wada shaqayno. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ina ka dhigo dad islaamnimada ay ku walaaloobeen ka run sheega baan Ilaahay ka baryayaa. Waxa kaleeto oo aan odhan lahaa, war qolada guddiga, qolada maaragtay guddoomiyaha iyo qolada la socota, tiimka la socda oo Ufaynoo ka yimid laftigooda, waxaan ka codsan lahaa, war idinka ruuxiinnu waxaanu rabnaa inaa dhinaciinna aa nala qabataan wixii maaragtay ama naga ba'san ama aanu gaari weyno, idinka ruuxiinnu inaa gacanna siisaan oo xubnahaas dhallinyarada, toddoba dhallinyaro ah baanu doorannay. Runtii waa dad dhallinyaro ah oo maaragtay maasha Allah maskaxdoodu furan tahay, laakiin haddana waxay u baahan yihiin hagitaan bay u baahan yihiin, in la hago bay u baahan tihiin. Waxaa la Soomaalidu ku mahmahdaa, 20 jir intuu geed ka booduu tala ka booda. Dee dhallinyaro weeye, waxa laga yaabo wax badan inaanay fahmayn. Marka ragga hore oo degmada iyo odayaasha iyo culimmada iyo kulluba hagitaankii iyagaa laga rabaa iyo sida qaabkay u shaqayn lahaayeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.